Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si adag u cambaariyey weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraal ah uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka ay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay saakay oo Talaado ah ka geysteen deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo dhaliyey khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti oo gaaray shacabka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaan tacsi u dirayaa lana qaybsanayaa xanuunka ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi iyo kuwa dhaawaca ah. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa ku daray: weerarkan oo ah mid argagixiso ah oo lala beegsaday dad shacab ah oo ciideysanaya waa mid dalkeenna loogu diidan yahay in si nabad ah ugu noolaadaan dadkooda, waxa uuna caddeyn u yahay sida kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay uga soo horjeedo nabadda iyo dowladnimada waddankeena, ayaa hadalka lagu soo gabagabeeyey. Deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saakay weerar ka geystay Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraray saldhig ay ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaankaasi. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.